Waxaa maanta baaqday kulan ay magaalada Garowe ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo qorsheynayay in ay ansixiyaan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland kadib xiisad dagaal oo ka dhalatay. Magaalada Garowe waxaa ku wada sugan ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo kasoo horjeeda wax ka beddel lagu sameeyay xeerka doorashooyinka Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka Puntland ayaa bilaabay wadahadallo lagu xalinayo xiisadda ka taagan magaalada Garowe, taasi oo sababtay in ay boqolaal ruux ka barakacaan magaalada Garowe. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo la kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha ciidamada iyo dhinaca siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen dejinta xiisadda, waxaana ay baaq u direen ciidamada ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ee isku horfadhiya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno magaalada Garowe ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaasina ay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.